Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kabaha la dulmaray hogaamiyaha ismahadiyey ee Etoobiya Abiy Axmed, kaasoo maalin ka hor khudbada uu jeedinaya baarlamaankiisa si weyn ugu bahdilay ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in Etoobiya ay abaal ku leedahay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana madaxda Soomaalida looga baahan yahay in ay qaataan waxyaabaha uu u yeerinayo Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna markiisa khudbad ka horjeedinaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isaga oo sidoo kale bannaanka keenay arrimo qarsoon oo la xiriira khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya oo uu Abiy Axmed ka dhuntay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer ah uga hadlay xiisadda kala dhexeysa Etoobiya ee ka dhalatay heshiiska ee Etoobiya la gashay Somaliland. Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda ay Itoobiyaanka u leedahay helitaanka bad, isaga oo xusay in xitaa Soomaaliya ay bad kaga bedelan karaan qudaarta iyo wax soo saarkooda, isaga oo si liidnimo ah ula hadlaya ummadda Soomaaliyeed. Abiy oo si jeesjeesa ula hadlayay madaxda Soomaalida ayaa markaasi sheegay in qarashka dowladda Soomaaliya uga baxaya safarada dibadda uu ka wanaagsan yahay dhismaha iskuul ku fadhiya 1 kilomitir oo Muqdisho laga dhiso oo ay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliya, sida hadalka u yidhi, isagoo u tilmaamaya waxa ay tahay inay yeelaan, una sheegaya inay imaadaan Addis Ababa, diyaarna ay u yihiin in ay la hadlaan islamarkaana ay kala hadlaan arrimaha badda Soomaaliya. Waxaa sidaas uga hadlaya waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isku arka in badda Soomaaliya isaga lagala hadlo sida in ay xoolo naga dhexeeyaan oo kale. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in waxa wareegaya caalamka ay tahay Etoobiya oo qaladkii ay gashay ay kaga dhuumanaysa caalamka dhibaatooyinka ka soo gaaray, waxaana uu ku eedeeyey inay jebisay darisnimada iyo xeerarka caalamiga ah ee looga dhaqmo adduunka. Dowladda Etoobiya iyadaa caalamka wareegta iyada oo ka cararaysa qaladkii ay shala gashay ee diblomaasiyadeed iyo xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxda ah ay ku dhaqanta maanta, ayuu ku jawaabay madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in Etoobiya aan weligeed Soomaaliya ugu imaanin darisnimo iyo wanaag, islamarkaana ay weli diidan tahay waddada saxda ah. Shalay iyada ayaa jebisay darisnimada iyo ku dhaqanka xeerarka caalamiga ah, maantana iyada ayaa weli diidan inaan u noqonno waddada saxda ah. Etoobiya weligeed inta darisnimo noogu timid nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyada ayaa caalamka wareegaysa oo leh hana la heshiisiiyo Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaana uu meesha ka saaray hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee ahaa in Soomaaliya ay dunida uga dacwoonayso Etoobiya. Sidoo kale waxa uu yidhi ma aha Soomaaliya midda xadgudubtay ama diidan heshiiska. Xaalka Etoobiya waa hasha iyadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay nabad iyo heshiis, ayaa uu yidhi mar kale madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha oo soo hadal qaaday wadahadaladii ka dhacay dalka Turkiga ayaa sheegay inay ku yimaadeen dalab ka yimid Etoobiya, islamarkaana ay isla iyada fashilisay, isaga oo sheegay inay diiday in ay ka laabato mowqifkeeda ku aadan is-afgaradkii badda ee ay la galeen Somaliland. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo derisnimo si loogu wada noolaado xasilooni waarta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale inta uu khudbadda jeedinayay waxa uu ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey la isla dhex marayay oo sheegayay in dowladdiisa ay qorsheynayso in ay wadahadal la furto ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, waxaana uu madaxweynuhu meesha ka saaray jiritaanka warkaasi, isaga oo sheegay in marnaba ay dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn wadahadal ay la gashay ururka Al-Shabaab, taas beddelkeedana ay diyaar u tahay dagaal ay dalka kaga xurayso.